Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxaa maanta soo gaaray wafdi wasiire ah oo isugu jira heer federaal, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo safar shaqo kaga maqnaa caasimadda gobolka. Mas-uuliyiinta waxaa degmada kusoo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada. Intaa kadib waxa ay kormeer ku tageen isbitaalka guud ee gobolka, iyagoo sidoo kale xaragga ka jaray aargada degmada oo dib u dhis casri ah uu ku sameeyey maamulka. Guddoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada Cusmaan Muuse Maxamed iyo taliyaha nabad sugidda degmada oo ku hadlaya magaca saraakiisha amniga Maxamed Sheekh Xasan ayaa dhankooda warbixino kala duwan ka siiyey mas-uuliyiinta xaaladda guud ee degmada.
Waxaan leenahay wasiirka cadaaladda iyo wasiirka arrimaha gudaha federaalka, reer Marka nabad waaye. Waxaan rabnaa inaa horumarkooda ka shaqaysiin, madaxweynahana naga gaarsiisiin wejigii saddexaad in degmada Marka laga bilaabo diyaarna u tahay hadduu Ilaah yiraa. Dadkan dhammaantood ciidan waaye, deegaankan hub ka yaalo in meel lagu jiheeya rabnaa. Annaga waa 2 sana ahayne nabadooda waxooda ka shaqaynayne, hadda in cadow lagu jeediye, idinkana aad noo imaadiin saa camal nagu soo badatiin, cadow lagu jeediya rabnaa. Hubkan deegaanka yaal in cadow lagu jeediya rabnaa hadduu Ilaah yiraa.
Waxaan rabaa magaaladan Marko iyo nawaaxigeeda markiin amni ahaan ka soo qaado. Gudoomiyaha gobolkana la joogo, wasiirkii amnigana waa joogaa. Gaari intuu qaato kaliya 9 sac inuu soconaa, dadka shacabkana waa laga karaa. 7 sac buufo bacaadu tagaa, Ceel Jaalas tagaa, meel walba rabas tagi karaa. Moobelada dadka shacabka ay wataan sidaas oo kale, gaadiidkeeda dadka shacabkana la wareysan karaa. Amnigeeda 100% waay. Waxaa kala rabaa shabaabka waa dad tuuga oo duurka ku jiro, macnaha ii sheeg waxyaabo badan sameeyo. Khawaarijta waa macnaha dad waxa waay dadka dhibo waay. Qof dhiban, qof kaligiis ma gaadi kartid. Waxaa laga yaabaa anagoo meeshaan joogno in meeshaan falka sameeya laga yaabaa qof, laakiin wax nolol ama ii sheeg xoog la yidhahda ma lahan.
Maxamed Ibraahim Barre, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa la wadaagay mas-uuliyiinta wasiirada dadaalada kala duwan ee uu maamulka gobolka ku bixinayo horumarinta deegaanada iyo degmooyinka guud ee gobolka, si gaar ah magaalada Marka.
Marka ee caasimadda gobolka Shabeellada Hoose waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo laab furan. Marka koowaad, Ilaahay ha noo sii adkeeyey nabadaan iyo amniga aan helnay iyo horumarka uu degmadaani ay gaartay oo geeska gees, deegaanka deegaan. Shalaambood maanta waa mid amniya, maxaa la deegaanka Janaale waa deegaan amniya, 100% isku hadlayn karo. Deegaanka Ceel Jaalle horumar aan caadi ahayn uu ka muuqdo maanta. Soo dhowayntana loogu sameeyey, waan idin soo dhowaynaynaa, ku soo dhowaada Marka Cadey minina.
Wasiirada cadaaladda iyo arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa dhankooda jeediyey kelmado ku aadan safarkooda.
Sababta una ankoonina may buaha may iska eedinay wafdugun oo federaalku ku dareera inay qiibtii oo kale ee Koonfur Galbeed ee langhela oontaa ka dhawaayaan una marka hatuu isin siin lamid anna yoo ha dhawaayo hayna. Waana ku ammaanaynaa nabadda iyo alxamdulilah iyo ay gaareen iyo guusha ay gaareen. Odayaashoodaana keenay oo isku xilqaamay inay samaystaan guddi u gaar oo la shaqeeya degmadii. Hadda dhibaatooyin waan ognaho, waxay iska jiraan waddanka oo dhan, dagaalo sokeeye iyo wax is haysta lama waayo, laakiin alxamdulilah marka buuqeeda lama soo gaarino, alxamdulilah aan leenahay. Ilaaha ku maanta muxuu ahaa ثانيا degmooyinka muxuu ahaa Janaale waa arkaa guddoomiyihii agagaaradan muxuu ahaa tuulooyinkii ka dhowaa nabad inay jirtaan ognahay. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu noo sii xoojiyo insha Allah.
Waxaan u nimid halkan wafdigan ballaaran inaan aragno nabadda ka jirto degmada Marka, ee bulshada iyo isdhexgalka bulshada ka jiraan, haweenka iyo maaragtay ururada bulshada qaabka ay u shaqeeyaan, amniga ka jirta degmadan iyo cadaaladda. Markaan waxaan leeyahay wasiir, kusoo dhowow. Waa deegaankii aan maaragtay u dhaartay, aan dhahay waa dalka iyo dadka iyo diinta anfaca iga dhigo, oo qaas dadka aan u dhaartay degmada Marka ka mid tahay. Marka ay sugayaan wixii cadaalad ku saabsan oo maaragtay degmada u baahan. Adigan wasiir waxaan kaa sugaynaa degmada Marka cadaaladdeeda inaan sare u qaadno oo si wada jir aan maaragtay kala shaqeyno hadduu Ilaah karaan noqdo.
Dambeyn, wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa bulshada iyo maamulka degmada Marka iyo kan gobolkaba ku bogaadiyey sida ay kaga shaqeeyeen isdhexgalka bulshada, dib u dhiska iyo xaqiijinta amniga guud ee magaalada.
Horeysa. Labo, maxaa duruus ah, maxaa casharo ah oo meeshaan laga qaadan karaa na waanu nimid. Intaa kadib waxaan dhahaynaa maxaa ka dhiman oo u baahan in lagu daro dowladnimadii, maxaa u baahan in lagu daro sida la tilmaamayay. Runtii sida geesinimada leh, dhiirnaanta leh oo bareer kale ood hadlaysaan, kalsoonida idinka muuqataa.
Dad badanoon soo aragnay kama muuqato. Marka waxaan gacantiina ku qabsateen reer Marka haddaatiin taariikhaad samayseen, taariikh weliba laydinkaga dayan doono. Annagana waxaad ugu ogtihiin waxa dhiman sida aan u qaadnay waaye. Xukuumadda federaalka la geynaa, mid dowlad goboleedka waa la geynaa. Waxay ahayd maanta oo idaacaduhu u socdaan inta joogta keliya maahan, xataa inta baqan inay arkaan waxa aad qabsateen idinku inaad qabsateen iyo waxa idinka dhiman in laydinla qabto. Sababtaan u soconnaa huba waa intaa.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, magaalada Marko.